Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Magacaygu waa Maslax Mukhtaar Daahir. Waxaan idinkala hadlaynaa channelka Hanaansan. Waxaa maanta halkan ila jooga saaxiiba aada qaali igu ah, markaasi wax badan ayaanu sharaxi doonaa. Waxaa halkan ila jooga Maxamed Muuse Gulfaan oo markaasi saaxiibkay ah iyo Maxamed Daacad ama Suudi, hadba qofa siduu yaqaano. Marka waxaan rabaa inaan munaasabadan si uu waxyar inooga waramo aan siiyo furitaankeeda Maxamed Muuse Gulfaan. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maslax Mukhtaar. Si lamidan waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Suudi, kameramaanka farta ka xiran, isina runtii ammaantiisii mudnaantiisuu leeyahay. Sida aad horeba ugu sheegtay, runtii waxaanu kulmiyey waa howl muddo aada u fara badan socotay, natiijadeeda noqon doonto mid dadka Soomaalida runtii aad iyo aad ugu riyaaqaan. Hanaansan Media ayaan runtii isla garanay annaga iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Faransa in uu ka jaan qaado bulshada u baahan siyaabo kala duwanba mediaha in looga caawiyo. Waxyaabuhu qaban doono iyo focuska wuxuu saari doono kuleytiba, maxaan ku irahdaa, waan ka hadli doonaa, laakiin aadaan ugu faraxsanaa runtii inaan, maxaan ku irahdaa, garbiya kasoo muuqatiin dad dhalinyaro dadaalayo oo hal abuur iyo aragti aan ku tuhmayna runtii inay muuqaalkan igu helinayaan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waa ka.
Ay Maxamed, maxaad ku daraysaa, saaxiib?
Intaasi waa kaftan. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn meel walba joogtaan. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta ay idin tahay wanaagsan. Intaas ka sokow, marka koobaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeeda qaaliga ah oon wax badan isla soo shaqeynay, haddana garabkayga fadhiyaan, Maxamed Deeq Muuse Gulfaan iyo saaxiibkayda Maslax Mukhtaar Daahir. Waxaan idin leeyahay horumar wacan. Mar kale waxaan leeyahay shaqada cusub ay bilaabi doontana, waxaan leeyahay shacabkeena hore noola socday iyo kuwa nagu soo biiri doonaba, adinka ayaan idinkaga baahannahay dhiirigelin, adinka ayaan idinkaga baahannahay, maxaa la yidhahdaa, shareka, liketa, commentiga, subscribe-ka iyo wax walba. Aad iyo aadan umahadsantiin mar kale. Hanaansan waa gartay. Waxaan leeyahay Hanaansan Media, himaam hadal kuma jirto. Hanaansan Media howlaha cusub ee u qaban doonta shacabkeeda oo laga aasaasay ama dhidibada looga taagay wadanka Faransiiska, caasimadiisa Baris. Saaxiibadeeda qaaliga Maslax Mukhtaar iyo Maxamed Muuse Gulfaan ayaa faahfaahin kasii bixi doona.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Daacad oo sidoo kale loo yaqaana Suudi. Haddii aan muhiimadda iyo ujeedada barnaamijkan horey u galo, horta maanta ujeedada muuqaalkan ama barnaamijkan u sameynayno waxa weeyaan in aanu si rasmiya daaha uga furno oo aan markaas tiim ahaan iyo koox ahaan aanu isoo bandhigno oo bulshada soo hor fadhiisano, aniga iyo saaxiibadeeda ka wada shaqeyn doono Hanaansan. Sidoo kale dad kale oo iyagana barnaamijkan iyo projectigan qayb ka ah waa ay jiraan. Marka haddii aan waxyar isku dayo inaan soo koobo ujeedada aan u sameynay Hanaansan, waxa weeyaan madadaalinta bulshada kow. Sidoo kale waxaanu rabnaa inaanu soo jeedino runtii ama aanu soo diyaarino barnaamijyo aad u xiiso badan oo dadka ay runtii aad ka faa'iideysan doontaan. Waxaa ka mid ah barnaamijyadaasi inaanu sameyno muuqaala gaagaaban ama riwaayado qosola sidaa u taqaaneen, prankiyo waxyaabo fara badan oo aad u badan, iyo sidoo kale inaanu sidoo kale ka hadalno, maadaama aanu joogno wadanka Faransiiska, magaaladiisa caasimadda ee Paris, barnaamijyada ku saabsan Soomaalida wadankan sida ay ku nool yihiin. Barnaamijyo aad u xiiso badan ayaanu soo wadnaa. Runtii aad waad ka heli doontaan barnaamijyada iyo waxyaabaha qiimaha badan ee aanu soo wadno. Marka sidaas way ujeedada maanta aanu halkan usoo fariisanay oo halkan usoo istaagnay. Sidoo kale waxa aan rabaa inaan markaasi magacaabo ama aan sheego inay jiraan dadyow kala duwan, sida janalo, shakhsiyaad iyo dadyow fara badan oo barnaamijkan aanu iska kaashan doono, maadaama halkan annaga aanu joogno barnaamijyo xiisa badan aanu samayn doono, sida vlog iyo prank iyo riwaayado, waxyaabo badan inaanu halkan ka sameyno. Sidoo kale aanu barnaamijyo xiisa badan soo gudbino. Waxaa jira dad aanu wada shaqayn doono oo ama janala ha ahaadaan ama shakhsiyaad ahaadaan. Marka barnaamijkan waxaanu diyaar u nahay inaanu xoogeenna, waqtigeenna aanu ku hurno oo barnaamijkan aan projectigan aanu socodsiino. Marka waxaa kaloo suuragal ah Soomaha Gulaan, waxaa kaloo suuragala inaan dhowaan qabano barnaamij aan ugu talagalna furitaanka guud ee xalfadda. Waa suuragal, sababtoo waqtigu ma jiro, aad baa loo wada mashquulsan yahay wadankana. Maaqaan intii joogtaa la socotee muddooyinkan xagga transportationka, isku socodka aada u xun yahay. Saasoo ay tan waxaan isku dayaynaa inaanu xalfadaas qabano. Marka waxaan rabaa inaan ku sharfo Maxamed Muuse Gulfaan inuu noo sheego dadyowga aanu ama janalada ama barnaamijyada ama projectyada kale aanu ay Hanaansan ay is markaasi iscaawin doonaan oo ay wada shaqayn doonaan, inuu noo faahfaahiyo dadka ay yihiin, halkaa kala joogaan iyo waxay naga filayaan iyo waxaanu ka filayno.
Waa mahadsan tahay, Maslax Mukhtaar. Runtii waa sidaa sheegtay, Hanaansan waa YouTube runtii curdun ah. Si kale hadda loo fiirina, runtii dadka ka shaqeeya curdunku ma aha mediaha caadiga marka laga hadlayo. Laakiin waxaa laga yaabaa in la isqabadsiiyo channelka ama logoda shirkadda iyo shakhsiyaadka meesha fadhiya inay isku cusub yihiin, laakiin marka mediaha kala fiiriyo dadku iskuma cusba. Runtii Hanaansan wuxuu bahwadaag leeyahay shirkadda weyn Durdur Media Group oo xarunteeda ugu weyn ay tahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Halkaasna waxaa ka howlgalo, sida badankii dadkii wada ogyihiin, agaasimaha Bariga Africa Xasan. Dadku jooga dalkan waxay runtii naga heli doonaan waxyaaba hadda laga helo Durdur Media Group. Runtii Durdur maskax iyo waqti maalba runtii waa naga galay. Si limidan, maxaan ku rahdaa, shirkadaanna wuu geli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Hal abuuro kala duwan iyo dadyo aan caadi ahayn, ama fanaaniin ha ahaadaan ama ha uga caansanaatee, walaashay Furtumala Balaarka iyo Durdur Media soo saartay si lamida ama dad intaa ka talent badan ayna waa aaminsanahay inay joogaan magaaladan, laakiin daha gadaashiisa ay ku jireen. Laakiin hadda kadib waxay xaq u yeelan doonaan, maadaama codkooda iyo bulshada kuwa waxyaaba quality gaarku ah loo bandhigayo, in dadka ay bartaan. Runtii wada shaqeyn gaar ah iyo bahwadaag aan caadi ahayn ayaa naga dhexay shirkadda, maadaama aan labada shirkadoodba, maxaan ku irahdaa, aniga aan owner u ahay. Sidoo kale, Maslaxo, waxaa kaloo jira YouTube kale oo Soomaaliya oo Muqdisho joogto, saaxiibadii inta badan ah. Saasoo kale runtii wayna garab istaagi doonaan runtii. Keliya Soomaali mahe, meel walba oo YouTube runtii inta badan YouTubeleyda Soomaalida markaa media soo gelaysa waxaa laga yaabaa, maxaan ku irahdaa, siyaabo kala duwanba dadka inaad isku khilaaftaan. Laakiin bilowga hore markaan mediahan kusoo biirayne dad isma khilaafan. Ayna waxaa aaminsan haddana, maadaama Maslax iyo Suuda ay joogaan, in sida marka hore lagu soo dhaweeyey si ka daran lagu soo dhaweyn doon hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin meel walba oo adduunka joogo qofka, ama shacab ha ahaado ama YouTube ha ahaado, waxaan diyaar u nahnay gurigiisa inaan ku raaligelino, sida aan sameyno riwaayado, barnaamijyan la iska naxiyo ama prank, qofka siduu u fahmo, falcelin laga sameynayo music videoga amba kalimaha suugaanta Soomaalida dadka caanka ee naftigooda falcelin laga sameynayo. Si kale haddaan dheh, waxaan dhihi karaaba niyo waa booliska, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, YouTube-ka. Maxaa yeelay YouTube-ka, Maslaxow, waxaa kusoo batay dad aan isdhihi karo runtii xirfadooda meel kale ku habbooneed oo caqliyan micnaha amba quality ahaanba aan ku habbooneyn halkan, maadaama badwan ay tahay dadkana markaas waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo. Marka falcelintiina runtii markasta ma ahaan doonto wax dad gaara xanuujinayso, lakin waxay noqon doontaa wax wanaagsan oo qofka aan ku canaananayna deetan waxa ugu sheegi doono. Marka barnaamijyada runtii way badan yihiin. Sida horena u sheegtay Maslaxow, waxaa jiro xalfad aan caadi ahayn runtii aan jecel lahay in weekendiga amba Sabtiga iyo Axadda midkood ay ka dhacda magaaladan, xalfadaas oo toos xarag looga jaraayo. Laakiin muuqaalkan howlwadeenada waxay kaga soo muuqanaya waxay tahay maadaama aan ogsiino og waxaa laa jiro, marka ogsiinadii u imaanay, laakiin xalfadda iyo damaashaadka iyo barnaamijyada iyo warcelinta waad naga baran doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kule waa kaasa.
Hay Maxamed, maxaa ku daraysaa?
Waayahay, sida u sheegay waaye Maxamed Muuse Gulfaan iyo sidoo kale Maslax Mukhtaar. Midda kale, dhan kale waxaan u bishaarinayaa bulshadan aan la joogno ama kula dhaqannahay wadanka Faransiiska, ayagana in ay wax badan u baahi qabeen channel ceynkan oo kale ah ay kusoo bandhigaan talentigooda. Waxaan leenahay welcome, maadaama ayaga ay fursad u heli karaan in stuudiyaha nagu soo booqdaan. Waxaan ugu bishaarinayaa bulshada ku dhaqan Faransiiska, caasimada, gobolada iyo meel walbay joogaan, inay stuudiyaha si toos noogu soo booqan karaan. Dad badan oo talentil ayaa Faransa ku nool oo Soomaaliya, waa ognahay. Fanaaniin badan ayaa joogaan, abwaaniin badan ayaa joogaan, Rag dhalinyara iyo dumar dhalinyara oo badan oo talentil ayaa jooga, waa ognahay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Hanaansan u kaalaya oo noo imaada.
Aad u mahadsantahay. Welcome to Hanaansan mar kale. Mar kale. Marka sida uu Maxamed Daacad idin sheegay, dadka doonaya inay barnaamijkeena, projectgeena qayb ka noqdaan, magaalada Paris ayaanu ku sugannahay. Welcome anytime, anytime, anywhere, nagu soo dhawaada. Marka waa sidaasi, barnaamijyo aad u xiiso badan ayaa soo socda. Suuragal waxa inaanu xalfadaasi qabanno. Marka ujeedadeenuna waxa weeye, sidaan markii hore idin sheegay, madadaalinta bulshada iyo soo jeedinta barnaamijyo qiimo badan, iyo inaanu xog fiican iyo meesha aad warka ka heli kartaan ay noqoto Hanaansan. Inaanu halkan aanu joogno Faransiiska iyo qaaradda Yurub iyo wadanka Soomaaliya, wixii xog aan idinka siin karno aan idinka siino, barnaamijyada idinkaga soo jeedin karno idinkaga soo jeedino. Sidoo kale madadaalada iyo mataqaanaa insan iyaduna meel ka maqnaynin. Arrinta Maxamed Gulfaan uu ka dhawaajiyay ee ah falcelinta, haddaan ka daba tago, dadku waxay u yaqaanaan reaction, af Soomaali wuxuu noqonayaa falcelin. Marka haddii aad aragtaan dee annagoo wax ka hadlayno oo ama ka falcelinayna, reaction ka samaynayna, haddaad aragtaan, maaha inaanu qof maaragta wax ka sheegayno ama cid aanu haysana ee waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa sidaan waxaas u aragna annaga. Marka kelmaddu Soomaali ahaan reaction haddaan maqasho waa falcelin, ma fahantay? Marka sidaasoo kale, marka hadda waxa ugu weyn ee aad noo samayn kartaan waqtigan la joogo waxa weeye inaad channelka mataqaana aad kusoo biirtaan oo aad subscribe ku samaysaan channelkeena YouTube-ka ee Hanaansan, inaad markaas sidoo kale aad subscribe ku samaysaan xarumaha kale ee aanu la shaqayno oo aad videoyadooda arki doontaan. Marka hadda ujeedada ugu weyn oo aan ka doonayno waxa weeye inaad subscribe ku samaysaan channelkeena. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan contacti ama meel aad nagala soo xiriirtaan aanu channelka u sameyno haddii aad ku sugan tahay magaalada Paris, caasimadda wadanka Faransiiska. Sidoo kale waxaa cajiiba intii hadda Gulfaan oo aan hawshan aanu ku jirnay inay fanaaniin badan, dhalinyaro badan oo aad u badan oo magaalada Paris jooga ay nala soo xiriireen oo ay dhaheen waxaan doonaynaa inaan nacaawiso. Diyaar baan u nahay qalabkeena, waqtigeena iyo wixii juhdigeena aan idinku caawin karno inaan idinku caawino. Idinkuna sidaas oo kale ayaan idinka rajaynaynaa.
Halkudhiga Hanaansan, Maslaxo aan ka dhex galay, waxaa waaye bulshada ka timid, bulshadana u timid.
Ah, exactly.
Marka insha Allah kuleta waa la kala warqaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Maanta guud ahaan videogeennii oo ahaa isbarasho, inaanu idinsoo hor fariisano, idin sheegno wuxuu shaqadeenna iyo ujeedkeenu yahay, maanta intaasaanu kusoo koobaynaa. Furitaanka weli waa noo dhaman yahay. Hay Maxamed Daacad, haye.
Ugu dambaystina waxaan leeyahay mar kale inaan soo xasuusiyaan rabaa asxaabta, Hanaansan Media waxay mataan la tahay ama mid la tahay channelka weyn ee caanka waa taqaaniin, Durdur Media. Garabkayga bidixna waxaa fadhiya isla maamulaha Durdur Media, Maxamed Muuse Gulfaan, Maslax Mukhtaar oo aad taqaanaan. Hadda haddii
Odayaasha isku yimaada.
Odayaashaas yimid.
Wariyaashii hore, harkaanti hore haddaad maqashiin, gaala iska arag waa anigana waa garabkoodan fadhiyaa. Hawshana saasaa loo geli doonaa.
Insha Allah.
Ehe waaye, mugdhow waa la qosli doonaa insha Allah. Soo dhawaada.
Tan iyo
Baraqaadha manaa Hanaansan fiirsadha.
Saas waay. Waa mahadsantihiin. Gulfaan hawshiisa horaad u aragteen, waxyaaba aada u badan oo qurux badan, dad aada u badan oo YouTube-ka aad ka taqaaneen ayuu waxa weeyaan qayb ka lahaa horumarkooda iyo shaqadan sida loo qabanayo. Durdur Media oo aad taqaaneen, xarun weyn oo dad badan soo saartay ayuu aas aas markaasi asaaskeeda lahaa. Haddana waxa uu diyaar u yahay inuu mataqaanaa qayb muhiima ka qaato oo weliba role muhiima uu ka ciyaaro Hanaansan Media, oo uu leeyahay waxa weeyaan garbahan waxa weye diyaaradda labada garbood iyo cunto buuxina aan hal mar duulno. Marka wax qiimo leh oo wanaagsan waxaan ahayn idiinma soo wado.
Waayahay Maslaxow, anigu waxaan leeyahay iyo Maxamed Gulfam waxaan idin leeyahay, anigu waxaan leeyahay asxaabteena cusub iyo kuwa hore noola socday, soo dhawaada Hanaansan, kusoo dhawaada muuqaalo qurux badan, kusoo dhawaada fiirsadha, subscribe-tana iyo tuugsanaga gelina adinka leewaay halaasan ku gabagabeyaha.
Dad waaweyn baan nahay, gar baan leenahay, waa xishoonaynaa subscribe.